Waxa dhagey ku soo dhacayaan haddee wax jira yihiin, wallaahi taa ku dhima leyd waa wallaahi yaa mare. Farxiyo Fiska indhehena ka jecel boqoradii codka oo magaalada Nairobi hadda isbitaal loo qaaday.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba ay joogtaan, waxaa idin leeyahay wakhtiga idinta ayaa idinku salaamay. Kusoo dhawaada xog xasaasi ah ayaan idiin wadaaye. Channelka iga daawanaysaan waa channelka Faransa Show. Saaxiibayaal, halkaasi subscribe soo dhaha si aad ula socotaan xogii ugu dambeeyey ee arrimaha dhalinyarada. Saaxiibayaal, fanaanada lagu magacaabo Farxiya Fiiska iyo fanaanka lagu magacaabo Mubaaraga oo ah lamaane ayaa waxaa lagu soo waramayaa in fanaanada Farxiya Fiiska saaxiibkeedii ama saygeeda uu markaasi jirdil weyn u geystay. Mid ka mid a cisbitaalada magaalada Nairobi ee dalkan Kenya ayaa la dhigay fanaanada lagu magacaabo Farxiya Fiiska, iyadoona jirkeeda qaba ka mid ah lagu arkay dhaawacyo oo u geystay saygeeda Mubaarag oo maalmihii u dambeeyey ay isla joogeen caasimadda Nairobi, iyagoona markaasi ka qaybgaleen show ay ku qabsadeen isla caasimadda Nairobi. Fanaanka Mubaarag ayaa markaasi waxa uu jirdil weyn u geystay saaxiibtiisa Farxiyo Fiiska oo ka imaaday dalka Ingiriiska. Dhowaan ayay sidoo kale waxa ay soo martay magaalada caasimadda Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Labadan fanaan ayaa si weyn ah isku jeclaa sanadihii u dambeeyey, balse khilaaf xoogan oo waayihii dambe soo kala dhex galay uu haatan sababay in Mubaarag uu saaxiibtiisa Farxiyo Fiiska uu gacan qaado. Sidoo kale waxa ay soo gaarayaa wararkii ugu dambeeyey dhaawaca la gaarsiiyey fanaanada lagu magacaabo Farxiyo Fiiska oo waayihii dambe een ku sugneed qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, iyo hadda oo ay ku sugan tahay caasimadda Nairobi, oo dhaawac aada u xanuun badan uu gaarsiiyey saaxiibkeeda ama saygeeda Mubaarag oo ka mid ah fanaaniintii ugu caansaneed geyga Soomaalida. Fanaanada ayaa waxaa lasoo warinayaa in kiiskeeda ay la wareegeen ciidamada dalka Kenya si markaasi loo baaro. Fanaanka Mubaaraga ayaa goor sii horeysay waxaa lasoo wariyey isagana in la dhigay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala dalkan Kenya. Baritaano ayaa lagu wadaa iyo waxaa ku kalifay in uu saaxiibtiisa ama marwadiisa u geysto dhaawacaasi xooga badan. Fanaanada Farxiya Fiiska walaalaheeda ayaa sidoo kale hanjabaad aan caadi ahayn waxay u direen fanaanka lagu magacaabo Mubaaraga iyo dhibka u geystay gabadha walaashooda ah.
Waxa dhagey ku soo dhacayaan haddee wax jira yihiin, wallaahi taa ku dhima leyd waa wallaahi yaa mare. Farxiyo Fiska indhehena ka jecel boqoradii codka oo magaalada Nairobi hadda isbitaal loo qaaday. Ninkeediyaa jirdil u geysta lee ilkeedo wax gaarsii jirdil u geysta. Gabadhaa dhaqasho unbaa ku leedaha maana dil kuma lihid. Runtaa kuu sheegaa, shalay seedinimaa magaalada Muqdisho kuugu soo dhaweeyey, seedinimaa magaalada Muqdisho kuugu kala xirnay, seedinimaa wax walba kuugu sameynay. Seedi waa beer, marna waa balaayo. Shalay haddaa beereed, maanta haddaa balaayo noqoto, anagana balaayaa noqonayna. Runtaa kuu sheegaa, Nairobi unbaa joogtaa, tikid una inaad tikid kuu soo jarto unbaa kaa badan. Wallaahi bilaahi tallaahi, tantaa ku dhiman lahayd waa tantaa ku dhiman lahayd waa Mubaaragow. Waxa dhagay kusoo ku maqlaaya oo meedii hadda akaarko, wallaahi hadday run noqdaan, Fiska anaga indhehena ka jecelnaa, Fiska kama kaftanno. Kaamirada iga jar, wallaahi daacada iga tar kafta kam.
Saaxiib yaal, wararka kusoo kordho daqiiqada ayaa idinkula soo socodsiin doonaaye. Halkana subscribe soo dhaha si aad u heshaan macluumaad dheeri ah.